Kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Iskaashatada isku-rogooyinka ee caasimadda Somaliland Hargeysa oo maanta kulan iskugu yimid ayaa sheegay inay codkooga iyo cududoodaba la berber taagan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a iskaashatada iskarogooyinka caasimadda Hargeysa, waxaanay sheegeen inay codkooga siinayaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan looma kala hadhin maanta, gobolka Maroodi Jeex oo dhan baa ku idin, ma aha cid gaara, ilaa ka ugu galbeedeeya ilaa ku barya waanu ku dhannahay. Waxaanay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye ee mujaahidka Muuse Biixi Cabdi.
Annagoo ah iskaashadii iskarogooyinka dhammaantiin macaa shaqaalahaygii ka kooban, waxaannu u muujinaynaa taageeradayda xisbiga Kulmiye ee xukuumadda talada haysa iyo mujaahidka Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Daawuud oo ka mid a xildhibaanadii iska casilay xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana uu yidhi:
Dadkani waa dad isku tiirsan oo hal keliya ah. Waxay ka kala socdaan qaybaha Hargeysa ka tirsan tahay oo dhan, ma aha qaybahan oo keliya. Waxay ka kala yimaadeen bari ilaa galbeed bay ka kala yimaadeen, waana urur iska rogo. Dalkeenna waxaa taqaanaan in ururadu ay isku tagaan oo aanay iyagu maxay tahay ay isku tagaan oo shaqaale ahaan oo cududooda ay isku tagaan baa taqaanaan. Markaa waa dhammaanba shaqaalihii weynihii iska rogooyinka ayaa halkan jooga. Waxaan doonaynaa dadkaasi inaan maxay tahay cududooda iyo taageeradooda ay maanta laga bilaabo ay ku muujiyaan, ay ku wareejiyaan. Halkan la isku wada tegey waa Kulmiye.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Daahir, waxaana uu baaq u diray xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Bahda gaadiidka waaweyn ee iskarogooyinka oo ah iskaashato aad iyo aad u xoog badan, iskuna duuban, midaysanna. Waxaynu maraynaa in markii uu buuxsantay beertii xorriyaddu in ay dadweynihii ama iskaashatooyinkii ama qaybihii iyo laamihii bulshadu ay ka koobnayd inay qayb waliba u qabsato iskeed iyadoo xaflad gaara. Annaga oo midaynay, maxaan ku idhahdaa, beertii xorriyadda iyo dadweynaha bulshadiiba annagoo ku midaynay beerta xorriyadda, waxaannu ugu baaqaynaa ama aanu u sheegaynaa ama aanu tusaynaa qolada nala tartamaysa ee iminka ay hoggaaminaysa UCID, xisbiga UCID iyo Waddani. Waxaan leeyahay walaalayaal, beerta xorriyadda wixiina ku soo muujiya, xaafadaha iyo garoommada ku muujiya, degmooyinka ku muujiya. Intaad tidhaahdeen markii aad tahli weydeen qolada Waddanaan sheegaya, markay tahli waayeenna isku soo baxaan ay taageeriyo lacagba waayeen, ayay yidhaahdeen Berbero keliyaynu ku guusaynaa.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, Hargeysa.